Geeduday geed faqaydaas waayo abo beentaada iyo naaligaadaan baka yaabanaya adila dheesa sheeka oo khasab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka halkaad naga daawanaysaan waa Areer Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, waxaa iga xasuusina inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan eheladiina iyo asxaabihiina. Sidoo kale waxaa iga xasuusina, saaxiibayaal, haddii aad hore noola sii joogtay, kamid ahayd asxaabta ku xiran Areer Tube, aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ayaadna siisay, sidoo kale fikradaha quruxda badan iyo kommentiyada aadka u caafimaadka qaba ee aad nala soo wadaagtaan. Si kastoo ay haataba, mar labaad iyo muuqaal cusub. Waxaynu maanta inoo hayaa muuqaal ku saabsan laba fanaan oo caana. Fankun baynu ka shidnaa, soo maaha? Markaa saaxiibayaal, labada fanaan oo caana waa wiil iyo gabadh oo dagaal dhex maray. Waa fanaanada caanka ee Faadumina, waad wada garanaysaan. Sidoo kale fanaanka caanka ee Khadar Ibraahim Keyow oo yani anuu garamayo waxay isku laayeen, laakiin dagaal baana soo dhex galay. Sababta ugu weyn ee kalifteen anuu garamayo, yani de kole waa wiiliyo gabadh, mana qurux badan yani inay is aflagaadeeyaan, social mediaha cay iyo aflagaado ay isku mariyaan. Waana wax laga qurux badan yahay, waana wax laga xumaado dee dabcan. War intaad isku maqantiin baa idinkana laydinku maqanya dabcan, sama? Markaa waxaan jeclaan lahaa bal inay yani hadaladooda ay secret u ahaadaan, waxay iyaga dhexdooda maraan, laakiin inay public ka dhigaan oo social media ay dhex keenaan waa wax laga fiican yahay. Bal marka koobaad cod laga hayo fanaanada caanka ah ee Faadumiina, hadda sida u taqaanaan, la soo dhegeysto. Waa kana, waa iyadoo caytamaysa, wax walbana way leedahay. Bal waa kan codkii, daawasho wanaagsan, saaxiibe.
Allahu akbar. Isgad ninkaa xun waa waaye ani deeyo waxaa rabtid ninkeen xumaaba waaba xumaananba ku dhooya caydan dhan makasta weji aa leedahayna male. Muqdishona waa la imaana, adoogaa malaha, abkoogaa malaha, dadka dhana iskale, laakiin weji subsan ku dhabalaayow sanka cadiinta ka fuush. Welcome awoowe, cunuga hoos u koriyo korba u koreyna inti mee ahayd makasee. Wow, aniga waa yaraa markiid aad cunug weyn ahayd, ilmo yaraa iska dhigay dadka hoos. Welcome ayay kulaawada dhilada ku dhashay lagaroona ciyaal waa beri. Aniga markii fugooga bilaabeysa maaragta fan soo gelin oo lagu fugaa, ciyaal waa beri ku taataabanaa, cunug yaroo bushaq bushaq adoo caana geel, cunug kastoo naag nin kasta hoosta ku gashaa ku fugaay aa ogaa ani lagugu bilaaway haddaa kasmiya lagaroonaha taawas lola liidhahaa dhilada ku dhashay wase. Afkayga haddaan kuu furo, wallahi fankaa joojinay. Heerbaadiyo dhaadhaanka eh, cadowga eh oo mashiidiyaha oo manaxaha eh, qalbiga xuno, qofba wax u quureyni. Dayax dalnuursa nafta u keenta haddana dadka yaa hoy habar weyn. Adi khaniisiinta kuwa ugu horeey fanaaniinta soo galaanaa tahay moogado habar weyn lawase wax mawasahaa taa wase. Adaaba meed aaba dhima rabtaa, adaaba dad caynay miya? La ilaaha ila Allah. Ciyaalka yar iska jooji horta, dhilada ku dhasho heesaa dadoo koobiga ele deeman deeman saa u raaceys deemankiina ma jirtid dhinacaad dhinacii Soomaalidana ma jirtid dhexdaa ku Xamar haddaan kuga imaadana afka lugta kaa gelina afka.
Waad soo wada daawateen baan filayaa. Wax walba afkeeda way ka leedahay, wax walbaba. Sababta ugu weynee dagaalkan dhalisay ama kaliftay waxa weeyaan baan filayaa, yacni in uu comment kaga yidhi ayeydey iyo wax noocaasa Khadar. Marka iyaduna da-dii bay ka cadhootay. Wani adduunyada imika wax weynba waa la raadinaya dabcan. Runta marka laga hadlo, Faadimo, cawadaada qof weyn lagugu tilmaamo wax garado mas-uula, laakiin haddii lagu oran lahaa caruuray waa dhibaateynta. Marka uu ku ammaanay Khadar, inaad xumaan u aragta maaha. Sidoo kale de Khadar, waa adigu laftaadu inaad gaagaabsato de dumarku da-da way ka cadhoodaane, inaad u kaadisay ahayd, soo maa? Markaa dumarka xagga da-da lagama soo maa? Nin da-deed ha weydiin, nina mushaharka ha weydiin, ayay maamahadaas tidhahda. Markaa taa inaad xasuusnaato ayaa yaro qurux badnaaneed. Markaa dumarka haddii aad xitaa aad arkayso inay 50 jir yihiin, al waxaa tahay 15 uma lagu dhaha, war 15 jir baad tahay, 20kii baad madaxa la gashay, haa, 30kii baad gaadaysaa. Iyagu da-da hoosunbaa lagu dhuftaa dee dabcan, soma? Markaa dumarka xagga da-da ceeb weeye, waxaas oo kale waa laga qurux badan, Khadaro. Marka hablo waa hablaheeni, sharaf iyo cis iyo karaamay naga mudan yihiin. Ma qurux badna yani in la aflagaadeeyo, in yani xagga da-da dad hablaheenu way wada yari, hablaheenu wada 25 jir weeye. Annagaa idin leh mad walwaalintiin, hablaheenu waa wada 25 years weyne, 25 hablaha iguma dhaafaan.
Amaad waalatiin. Marka aad iyo aad waad mahadsantihiin meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Intaasna waa iga kabtaan. Waxaa iga xasuusin, saaxiibayaal, marka koowaad kanaalka soo boqotaan, haddii ay tahayna kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale waxa iga xasuusin wixii fikraya aragti aad qabtaan inaad commentiga hoose nagula soo wadaagtaan. Sidoo kale hablaheena Soomaaliyeed laba tix iyo wixii hadale macaan aad haysaan xagga hoose ugu qoro. Hablaheenu sharaf bay naga mudan yihiin. Saddex goor bay xaq inagu leeyihiin. Wayna dhaleen, waynoo dhexeen, wayna hee aynu dhalaynaa, wayna inala dhasheen. Waaba afar jeerbaba, afartaa jeer bay xaq inaga mudan yihiin. Habluhu guri baynu kala soo kacnaa, yacni dharkaynu xidhanahay, cuntadaynu cunayno, wax walbaba waa marjicii lagu noqonaya dabcan mar xaqiiqda laga hadlo. Marka hablaheenu wallahi position iyo yacni madaqad aada u sareysa ayay nolosheena kaga jiraan. Inaynu hablaheena dhaleecayno, aflaaga adeyno, waa laga qurux badan yahay. Si kasta taba aad aad baad mahadsantiin markasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaa leeyahay inoo muuqaalka xiga warkan waxay kasoo cusboonaada halkan baad kala socon doontaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.